Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay Afrika Clifford Gadeed oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo daahfurka rasmiga ah ee shirka qarni jirka ee 2060-ka. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, kuwaasoo ay markaasi ay ka mid yihiin dhamaystirka hanaanka deyn cafinta, ku biirista rasmiga ah ee bulshada Bariga Afrika, kobaca dakhliga gudaha iyo sidoo kale hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu mahadceliyey guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay, isagoona sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay garab istaag buuxay u muujiyeen sanadihii kala duwanaa oo ay burburka ku jirtay iyo sidii uga soo kaban lahayd nidaamka dhaqaale yarida baahsan ee dalka ka jiray sanadaha badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.